Laakiin haddaad qof calama la ordaya aragto, maybe inuu dumar iskaga soo dhex karo.
Marow, alfanaan Sharma Boy waa taqaanaa soo
Saaxiib waa islaami, kusoo dhawaada meel idinka jeceliya channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib, inaan isla aragno dagaalkii ka dhex qarxay fanaaniinta. Haddii aan hadalka si kale u dhaho, si weyn haddaan u dhaho, fanaaniinta reer Hargeysa iyo fanaaniinta reer Muqdisho oo isbuucii hadda lasoo dhaafay aad social media u haystay, kaasoo ay bilaabeen challenge-ga ree Hargeysa aan iraade, ayaa meelo badan jawaabo badan ka yimaadeen. Hase yeeshee dagaalka intuu Muqdisho iyo Hargeysa kasoo tegay ayaa wuxuu noogu yimid East Africaba, dhinacyada kale, Nairobi iyo ilaa Kampala, meel walba wareega. War waa maxay? War waa sidee? Marka waxa waaye ninkii Qamar Suugaani ahay oo Nairobi jooga iyo ninkii Dayax ahay oo sidoo kale Nairobi yimid ayaa hadalla kulkul hawada isku mariyey kadib markii laisku sii soofeeyey, xaaladii sii adkaatay. Marka Qamara hadlo weerarka hor bilaabay oo ilaa wareysi ku sheegay. Haddana Dayaxii ayaa isaguna sidoo kale sheegay xitaa inuu Nairobi dhexdeeda joogo, jawaab kula bixiyey oo sheegay qofkii aniga wax ii qaadi kara xataa dhismiga ha yimaado, aba aba yani iska hor dhicin. Marka saaxiib yaal, bal aan soo dib taagno labada wareysada dhan, masii kor istaagi karno, laakiin waxaan rabnaa si uusan video nooga dheer, inuu videoga lagu caajisa ma rabno, inuu video dheeraado ma rabno. Marka waxaan rabnaa bal Qamar muxuu leeyahay, Qamar aan isla aragno.
Yaa kula qaldan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Hargeysa?
Soo dhagay, aad baad u mahadsan tahay. Walow aad su-aasha kadis igaga dhigtay. Fanaaniintana badanaa ma jecli inaan reaction ka bixiyo, waayo anigaa bade fanaan ah.
Aad iyo aad.
Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in update ku socda fanaaniintiyo badanaa rag baa role model ahaan jiray. Deedna midhmidh baa soo baxday. Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo
Gabar hore.
Aad moodo sidii dee ruuxa dumara inuu xifaaltamayo.
Warwaasa waxaan qariya maayo saaxiib, waxaan qariya maayo. Ninkaani weerarka waa si toos u weeraray, si dadbanba ninkii Dayax ahaa, si dadban si toosa. Fanaaniin badan la weydiiyey oo kamid yahay Dayax, oo kamid yahay ninka la yihahdo Sharma Boy, si dadban iyo si toosaba weerar aan loo kala harin oo ku qaadaniyo reer Muqdisho iyo fanaaniintaas xagga kasoo jeeda, inkastoo uu ragga qaar ka cabsado, ka xishooday sida meesha ka muuqato, laakiin Dayaxba uma uusan reeban. Aan ku soconno.
Laakiin haddaad qof calama la ordaya aragto, maybe inuu dumar iskaga soo dhex karo oo calamada la qaadan jiray ya.
Dad baa duraysaa ma is dhihi karaa?
Ma wallahi cidna ma durayo, laakiin haddaad qof calan la ordaya aragto caawo dhan oo ama tusaale ahaan haddaan xaflad aroosa tegayo, dee ma tegayo xaflad 18 May ama 26-ka June ma tegayo.
Waa sax.
Laakiin haddaad aragto qof la aroosyada calanka la taagan, waxa weeye dee waxaad sodhan kartaa.
Adaga waxa waaye wareysiga oo sii dheereeyey ilaa marka dambe si toos uu dhiiqa lugaha ula galay. Nin waxaan ka yahay nimanka wariyaasha dadka wareysta, qofka markay wareystaan igaa dhiiqa lugaha u galayaba. Marka jawaabo kulle hawada isku mariyeen. Dayaxna Nairobi aan joogaa uu yiri, hadduu wax iga qaadi karo hayla soo hadlo ama ha ii yimaado. Balaaya ka dhacday meeshaas. Waxa waaye waxaa moodaa fanaaniintii heestii Hargeysa ay kasoo qaadeen challenge badan dhaliday meelo badan in Soomaalidii waxa waaye laisku sii hurinaya moodaa. Marka waxaan leeyahay xaaladda dejiya. Intaas keliya ma ahan, fanaaniin badan ayuu ka hadlay. Sharma Boy ayuu ka dhahay, Sharma Boy aadno, Sharma Boy kusoo, Sharma Boy ka dar waxaas oo dhan.
Marow, alfanaan Sharma Boy waa taqaanaa soo maha? Ninkaas wuxuu soo riday hubka nuclearka laata loo yaqaano hees ah.
Saas waaye. Sharma Boy.
Heestaas ka waran?
Yaanu Sharma Boy heestiisa ma maqal, hal hees baan ka dhegeystaa. Mudana Muuse Biixi, inaad xidhayn ma ii saxeexi.
Maxay? War waa maxay? Halkan hees bisa ka dhigaysaa kulaha xagee wada macnaha waxa waaye yasma meesha ugu dambeeda u yasaniyo ninka raabarkaa weyn. Fiirso adiga waxa dhici doona usbuuca, fiirso. Aniga Sharma Boy aqaanaa mogtahay. Sharma Boy markii lagu soo dhago ama laga soo hadlo ama isbuuc la wixii u dhaca, isbuuc uu soo aruurshaa, hees buu kasoo dhigaa, isbuuca dambe uu keenaya isagoo ciduu doonana karbaashaya, ciduu doonana isagoo ammaanaya, asagaa keeni doona. Adigu fiirso, Sharma Boy aqaana aniga sidii mataqaanaa quraakii qufay kay ahayd aboon lafta nagaha noo dhiibi. Waxyaalo badan oo ka hadlaa jira baarlamaanka laga dhex sheegay oo xaqiiqa. Shamuuri asaa gool iska dhaliyey. Isbuucaas wixii dhaca asagaa soo qaadan doona. Fiirso isbuuca dambe. Odaga waxa waaye everyday karbaash oo baryahan wadaa, wax la yihahdo everyday karbaash album la yihahdo baryahan wadaa ee Sharma Boy. Waxa waaye waxba lagama qaban karo. Aan kusii soconno, aan kusii
Soo baan waxaan ka dhegeystaa ninka odayga. Halow Muuse Biixi, inaad xidhayn ma ii
Alfanaan Nimcaan Hilaac oo arag soobaa jawaabtiisa.
Nin Nimcaan Hilaaca laftiisa waxaad moodaa Hargeysa qofku hadduu Xamar jecel yahay, wuu ku qasban yahay inuu Hargeysana jeclaado.
Waa qasab, yes. Sababtoo ah dad baa jecel oo meesha jooga.
Dadka loo heesayaa dee waa Soomaali.
Of course.
Qofka Hargeysa jooga waa Soomaali, gowdhe, ka Xamar jooga waa Soomaali, ka Gaarisa jooga. Marka dadkan haddaad fanaan u tahay, waa inaad dadkii wada jeclaato ama aad fankoodii intood iska duuduubto uga baxdo.
Siyaasadda gal. Siyaasadda dhinaca ka raac.
Laakiin waxaa moodaa inuu Nimca Hilaac gaabsaday, sida nimankan kale oo u weeraray. Nimca Hilaac oo gaabsaday. Nimca Hilaacna hadda ogna hadde waxa waaye nin la jano weyn waaye oo balaayo ah oo xidiga keliya oo kasoo dhex baxay ahay Xidigaha Geeska, nimankii la jiro burburay hansaan malayha, oo markii dambena ku biiray Hobolada Waa Beri, oo wuxuu soo qaaday hees la yidhaahdo "Anaa Xamaray ku Jecel". Ninkii raba xashada jeceylkeeda ha u xishee, "Anaa Xamaray ku Jecel" uu soo qaaday. Hadda baryaan Xamar uu jooga noqdeen kala ma aqaane. Ninkaas waa nin balaayo ah oo la jana oo taageerayaashiisa iyo haddii xataa mucaaradaada waxba ka qaadi karin. Heesihiisuna ayba isla markiiba 1 year gudihiisa ay ku gaarayaan 25 milyan oo views. Abow abow, ar Soomaali xaggee noo wadaan? Wadaad wacdinaya la daawo maa, laakiin fanaaniinta heesahooda meeshay marayaan haddii aragto waa yaabe. Ninka xataa good kale waay asaga ruuxiisa, ninka la yihahdo Qamar Suugaani, nin jacayl waaye, aabbaha jacaylka in la dhiiri mar dhow, inkastoo wixiisu aysan riwaayad ay yihiin oo yacni aad arkaysa, haddana isagoo heesihii dadka u qaadaya, isagoo gabar kasta oo hees u qaado ayadoo leetan wato ku nugaa lahaa, isagoo iska furaaya, sii furaa, sii furaa, iska bedelaa, sii shaatiga kale iska bedelaa naagaha. War dumarka maanta jirana waxaas kale nin sameyn maa, nin kale ma woodi karaba. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, waxa waaye odagu meelo badan ayuu ku raftay, meelo badan ku raftay, jawaabo kulkulul ayaana mataqaana loo soo bixiyey, hawada isku mariyey. Waxaa moodaa dagaalkii intuu ka soo baxay isku jawaabitaankii fanaanada iyo sidoo kale abwaanada, intuu Soomaaliya ka soo baxay in Nairobi iyo Geeska Afrika iyo dibadda inuu wareega aad moodaaba, iyo ilaa mataqaana Yurub iyo America. Marka waxa waaye Soomaalida waxa waaye waxaan leeyahay niyo naga daaya dee baasha, naga daaya baasha, qaboojiya niyo baasha, qaboojiya, naga qaboojiya baasha, biyo nooga dara, saan kuma sii socon karne. Si kastaba ha noqotee, saaxiibayaal, waxa waaye fanaaniintu ayagu waxa waaye ayaanay isxaagayaan, hadhowna waa iska heshii doonaan, waa wax iska xasil, iska caadiya. Inkastoo aan ka walacsanahay oo ka walwalsanahay challengegan iyo in fanaaniintu ku jawaabaan meesha uu kasoo bilowday, fanaaniinta uu kasoo bilowday oo la sheegay in la abaalmariyey. Sidoo kale waxyaalaha la sheegaya waxaa kamid ah oo ka gaari weyna, saaxiibayaal, in fanaaniintii isku jawaabtay kuwii Hargeysana in bila sharaf iyo mataqaanaa lacag iyo wax la isku daray madax loo salaaxay. Kuwii Muqdishona ilaa hadda wax la siiyo male, kushila xataa lama siin. Marka waxa waaye waxaa moodaa meesha waxa waaye Hargeysa marka lagu leeyahay adiga waa hooyadii fanka, ha ka shakinin adiga. Waxa waaye fanku xaggu sharaf kuleeyahay, xagguna ka yimaada aniyo Hargeysa. Waa waxa keliya oo reer Hargeysa aan ku taageersanahay fankaas iyo suugaanta. Cidna kuma gaarto abwaan iyo fanaan, cidna kuma gaarto Soomaaliya o dhan. Waa saa aan u aaminsanahay, waaye fakirkayga waaye ha. Laakiin waxyaala kale haddii la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay in waxyaala badan looga fiican yahay, sida dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda, dhinaca koonfurta ku fiicantaad moodaa. Marka saaxiib yaal, halkaas aan kusoo ekeynana falaqeynteena maanta. Mar kale kusoo dhowow channelka Cabdalla Gani.